Barnaamijka habeenluhu waa iska xaasxaasi. Markii maanta Xasan Sheekh masaajid ka fadwooday hubka iyo xoolaha iyo dekadda kunteenarada yaalla inay xalaal yihiin, ciddii Hiraabeed waa iswaraysteenoo si ay ceebta iskaga leexiyaan markay tuugnimadiisa ka yaabeen waxay yidheen ninkaanu reebtigiis muu tuugnimada ka keenay yireen. Websayadii kusoo qoreen reebtigiis iyo raadigiis. Cidda maanta tuugsan 2023 oo isbaaro u taalla waa loo jeedaa horta, yaana lagu duuban. Qodobka labaad, shalay Shub markii la magacaabay ilaa maanta ciddii Hiraab aheyd waa uu cuntami weyso. Badbaado qaranaaba xilaanaya xaa loo magacaabay leeyihin. Horaa waxaa loo yidhi Hiraab waa naag siilna leh gusna leh. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, isla waxaan falaqay doonaa Badbaado Qarantii isku beddeshay ciyaal weerada iyo isbaarada tuugnimada. Nagu soo dhowow haddaan nagu cusubtiin, nagu soo bir. Waa ka run sheega arrimaha Soomaaliya. Sooli Sanaag waa degan yihiin, arrintooda geli mayno. Isaaq iyo waxaa la sheegaa 12,000 oo halaad soo wado iyo 13 faras oo dhahaya hana laga raalli ahaado. 30kii sano beenta soo dhammaatay. Marka dhinacaas wax dhiba kama jirto. Nabad la tuugo nabad maahana la yidhi. Ay doorka sidii gambar la eg loogu fadhiisiyaba hadda ayagiyaa taleefanno soo diraayo. Xaalku dhinacaas waa degan yahay. Waad ogtihiin madaxweynaha xaaraantu ka tanbadisay Xasan Garguurta maanta wuxuu fadwooday kuteendharada iyo baabuurta cabdibilayaasha oo dekadda ku xiran iyo dharka tuutaha suuqa Bakaaraha yaaliya waxaas inay xalaal yihiin oo la qaato, asagoona dadka u qaban wakhti ama xilligay ku eg yihiin oo shaqadaasu bilaaba doonto. Qofkii ka dhaga adeega in la dhici doono ma sheegin. Qab waa yiri seven iyo bekaim iyo cabdibilayaal iyo waxaan Xamar dudaayo waa isla wuxuu u dhaarana, waa isla kuwii asagu uu shalay aas-aasuu dowladda kula diriro ciyaal weerada mogta. Isla ayagii waa hadda qaniimaysan rabaa, waa isfahmi waayeen. Marka qoladii waxay leeyihin ninkan tuuganimo wixiisu waa dhaafeene, balaayadu marre abtigiisa nooga timid kulaha. Haddii masquul ku dhacaa kugu soo daraan mogta. Ayagaa is isbaaraysanaa, ayagaa is dhacaayo, ayagaa hubkay shalay dowladda kula diriraan maanta haddana shaar madaxweyne ku kala dhacaayo, adigay kugu soo daraan haddana. Waa dad waalan. Waa ka baxaynaa qodobkaas. Heyda belelqaysta adinkaa keensadee isla adinka wax idiin dhimaa. Soomaali kale maba soo gaaraaba sharciyadan la ansixiye iyo waxaan maalin walba baarlamaanka la geynayo. Waxaas Muqdishoday ka shaqeeyaan dadka degan iyo hareeraheeda sharci qabto waay. Soomaalida kale shaqo kuma leh, waxna kama ansixin. Marka hadduu Xasan fadwoodo iyo hadduu kuteen bakaariyaal rarta iyo haddii mid Cabdibile dekad ka soo dega uu qaatiyo, waa isla asiga. Taa waa taasaa. Qodobka labaad, Shub oon aad taageero ugu ahay shalay uu soo noqday bab tiim Damal Jadiid oo hore ay u soo dagaalameen asoo dowladda iyo ayagoo mucaarada xukunka markay imaanayaan Koonfur Galbeed oo dhanaa loo dhaarsanaa. War la qabaa xiise male, idaacadii waa duuban yihiin. Lafta kare waa lasoo xiraa, Farmaajo taageera waa yeelaynaa, asoo qabanaynaa, Badbaadaha ku aas-aasaynaa. Lafta Gareen waa kii Badbaado inta qabtay wixii Xasan soo aas-aaseen Imaad Salaad baawur dabada ugu soo wada xiro, dabada ka galay. Waa loo tegey, diyaaradaa la ijaartay, Baydhabaa la tegey. Sheekadii markay Hiraabto ahayd gusna waa lihiin, siilna waa lihiin, inaan soo xusiisto. Baydhabo markay tageen waxay arkeen inaan meeshaan la geli karin. Marka waxaa la yidhi waxay ka yaabaan waa isku kala dhigaanoo nagashtay dhahaan. Baalkan idiin sheegayo oo labada nuuc u shaqaynaya, nabad la tuugaaho nabad maahane. Hiraab waa soo quusteen. Raxanweynii Koonfur Galbeedna waxaa la yidhi waxaa rabtiina laydin siina. Taliya Shub marka ducadiinna iyo habaarkiinna iyo kuma imaanin. Intaad u qabtaanoo nacayba horaad u sheegi jirteen, laakiin inuu gus lehaad soo aragteen, adinkana siilkii la sheegay leediin. Marka annakoo Badbaado Qaranaa xillaana waxaa loo keenay ninkaa shalayna xabadaynaayo. Badbaado Qaran sow ma ahan ciyaal weeradan masaajidada aan Kaaraan dadka ku disho, soo maaha? Ma wax kalaa intay ka timid? Waa wixii shalay inta la soo aruuriyey dowladda lagula dirirayo, markii lagu dangaaro filada lagu tagayna la yidhi taleefonkaana soo mawici kartaan, ayaguna inay taleefonka gabdhaha ka dafaan, masaajidada dadka ku dilaan ayagoo ku xumaynayo, meeshii muufa laga kariya dafaan, laamiga bannaanka magaalada isbaaro dhigtaan. Intii ku soo aruurtay dad marka dowlad inay xil ka qabtaan ama ay ka shaqeeyaan loogu talagalayba maha. Shalayna waa lagu adeeganaa, xaabay ahaayeen. Maantane isla ayagiyaa waxaa laleeyahay ciyaal weeraa laga soo hoyo waay.
Iyo isbaaraa inta taallay, intaa qof lagu dilay, intaa masaajid qof lagu dhacay. Marka daniyow nidaam la imaado, ummadda ha wariirinaha oo dadka idinka horumarka iyo waxqabadka badanna maalin walba ha ka daba qufiicnee. Adinku wax la imaada, adinku hee wax la imaada. Marna calaacal, mar ciyaal weero. Marka haddaad Badbaado Qaran aas-aastaanna, mustaqbalka adinkay masaajid idinku dhex dila iyadoo baangad wadato qurigii soo dhigatay. Taliishub wana khiyaaroo shaqadiisa si fiican u gutay intuu joogay. Tuuganimo iyo dabaq meel laga dhisay iyo qarax meel laga soo deeyo wax lagu bedeshay kuma shaqaynin. Qaabka adinku u shaqaysaan ninuu shaqaynaya maaha. Marka xabsiyadii iyo ciidankii asluubtii iyo wixii dal iyo dad iyo askaru ma ka dambaynin. Runtaa laydiin sheega, shaqadaasna ma qaban kartaan. Hiraabay dad qaba karo ma tihidiin. Shub hadda 10 bil in ku dhow sii maqan yahay, intuu xildhibaanka raadinayo, intuu xildhibaanka noqday, inta dowladdaanu jirto 11 bil iyo xaabxaabuu sii maqnaa. Wax ka dambeeyey oo nadaamo in xabsiyadii lagu dhinto, daroogo lagu dhex isticmaalo ahayno ma jirto. Iyo qarax la soo deyo la yidhaahdo $100 oo ninka qarax wadaa iga qaymo badan 100 qof oo naga dhimatee, boqolka iyo tuura mar qaraxaada la mar. Dad marka noocaas u shaqeeyaa tihiin. Markaasa leediin Koonfur Galbeed waa yeelaynaa intay ka dhacday xaa shub loo keenay. Shub haddaan la keenin xaa noolaana? Meeqa qaraxa dhacday 10 bil gudahood? Meeqa qaraxa dhacday oo boqol boqol dollar aad ku doorsateen oo dadkiinana lagu dilayo? Hiraaba horta inay xishoonnaa marka waxaa laydinka sheeganaa dadka soo inkaartaan. War Muqdisho adinkaa sheegataan, Soomaaliya oo dhanaa iskale hoo dhisatay oo wada oo adinkaan iska qayliya oo kaaraan oo bannaanka oo wada jiingada oon guri dhagaxala inaad ka degantihin saasay tahayna adinkaa waxaad tidhahdeen saasay tahayna adinkaa waxaad tidhahdeen cashuurta ayaa la cunaa, aana lagu soo duulay. Haddii taliya laydinka dhiga magaalada deganeedeen oo canshuurtiina lagu cunaad sheegayseen, $100 hadduu ninka qaraxa wadaa husito oo idiin tuuro, 100 waa idinku gadanayaa. 1000 qof qaraxii idinka dilaysaa. Haddana qadiyad xumo dadka heerkaas ka gaaraatiin. Marka shub ka dega, adinkuu idiin nadaamina. $100 intuu qaata qarax idiima imaanayo. Intuu shub joogay qarax maa dhici jiray? Mid mar dhifa soo qaldama kaasu adduunka o dhan oo ka dhacaa. Wax wiig kasta laba mar iyo saddex mar dhaca maa jiray? Waa may. 5 sanuu joogaa, waxaa laga yaabaaba qaraxii sooba bes inuu Muqdisho ka dhacay mogta. Haddana 10 bilaa waxaa dhacday 38 qarax. Marka dad $100 lagu gataa tihiin. $100 qaada, 100 qofaan kaa dilaa meel idiin taallo. Yaa hiraabay, kaftanku waa idinka xirmaa inta janaalka ree Hiiraan joogo. $100aan ku siina, aan 100 kaa dilo iyo haye, aqligaasaa taqaaniin. Midkii markii nabad ku seexda, war ciyaal weerarna waa idinka soo afjaraa, qaraxii $100ka idinkula gadanayna waa idin dhaafinaya. Ila shaqeeya idin yaraa. Waxaa leedihin Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Muqdisho anukaa iskale, muxuu yahay taliyo intee loo wadaa? Maxaad qabsan kartiin? Marka dadka aan adinka ahayna wax ku tihiin, wax waloo adinka qabsateenoo meel idiin yaallaa ma jiraan. Iimaan hebel baa masaajid hebel lagu dilay, iskuus hebel qaraxaa ka dhacay, waxaan ahayn gabar heblaaya taleefon laga dafo, bajaaj fush. Intaasaa laydinku yimaadaa, guryihiinna iyo jikadiinna looga sheekaystaa ummadda Ilaahay oo kale. Laakiin qab iyo sharafay idin dheerta. Baktina uma sujuuddo, gaalna uma sujuuddo. $100 inta lagu gato 100 qof lagama dilo. Marka ka dega dadka, ka dega. Badbaado Qaran hadday nacfi leedahay waa ciyaal weera maanta. Haddii xil loo dhiibo midka Badbaado Qaran ugu sarreeyane, $100 lagu gadanaa. Qadiyad ma leh. Dadku inay degaanka iyo dadka leeyihiinba ma aaminsano. Eber qofaa waxaa laleeyahay dadkaadaan laayna asuu raalli ku yahay. Oo haddii dadkaada la laaya, aduu marka xaad noqonaya hadhow? Qofaan dad lahayn soo noqon maysid. War horta si fiican u fikira. Saa idiin baraarujinayo oon idiin baraarujinayo oo baraarujin cay loo ekeysay idin dhahay oo saxa, laakiinoona waxba lagu dirin oo waxna laga jarin oo guubaaba waa idinku daali. Ilaahay ijriya xasanaad heega siiyee. Waa mahadsan tahayna afkiina kama haaye, waabana necabtaa marmar tiraahdiin, ma xishootiin. Anuu haddaan idin jeclay waxbaba idiinma sheegan. $100ka inta la idinku gata ha laydin qarxiya, laakiin waa idiin sheega. Waxaan idin ihahdaa iska duw boqolkan boqolka lagaaga dilaayo. Marka ma janaalka ree Hiiraana idiin roon oo idiin sheego xumaantiinna, mase waxaa idiin roon midka idiin aamuso oo ceebtiinna idiin qariyo? Bal kala doorta hiraabay, yaa idiin roon? Degaanadii Shabaabka tag, goondhabi iyo gorgorado iyo rajastiinyaa yaallo, rafaadaa yaallo. Muqdisho imaaw, Sargaal Muqdisho u dhashay oo $100 inta la siiyey qaraxa sii dayna oo 100 qof la dilaha joogo. Waxaasoo dhan idiin sheega. Isbaaro qof meyd baraya iska duwaa idin yidhahdaa, waa idiin wacdiyaa. Uqdad iyo waxaad ka qaadayseen xumaan iyo waxaanan loo joogin iyo qurun iyo bakti oo dhan. War bilaa caleeg niyahow, soo libista niyahow, qab isku yeela bustahan iyo waxaan ka soo weynaada iyo laaluushkan iyo qurunkan. Hadda kabacdi waxaan u malaynaa inaanan wax dambe idiin sheegi doonin, sababtoo dad wax maqlaa ma tiidin. Haddaad qarax soo daysaad $100 qaadatay, iska dhaaf haddaan ku yidhaahdo, waa ay caaysaad leedahay. War xaafadan khawaariijta laga saaro adiga aad degan tahay, islaantaadii gorgoradeeda tiila maxaa u difaaci waysa haddaan ku yidhaahdo, waa ay caaysaad leedahay. Haddana wixii oo dhan marka la fiirina caaymaana waa wax saxa oo suuqa yaallo oo idaacadihii iyo kaamirooyinkii duubaan. Sida bilow aadanku u nool yahay u noolaadaniyo. Ra-iisul wasaaruhu waa idila hadlay, laakiin keligiin warka idiima sheegin, Soomaaliya uu idinku darayo. Sida bilow aadanka aan u noolaano yidhi, sida bilow aadanka Soomaalidu waa u nooshee, dadkan u noolayn waa adinka bes. Khawaariij adinka, ciyaal weerar adinka, isbaaro adinka, musuq maasuq adinka, dad laga masayra adinka, dad la iska naco shaqo fiican qabtay adinka. Marka adinka keligiin waa dadka sida bilow aadanka u noolayno, dadka kale sida bilow aadanka waa u noolyihin, annagu waa u noolnay sida bilow aadanka. Waa idin salaamayaa.